Odayaasha cuqaashi iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga ay ka dhimatay marxuumad Zahra Cabdi Jaamac. Odayaashani waxay xukuumadda Somaliland iyo laamaha ku shaqada leh kiisaskani dhimashada ugu baaqeen in kiiskani hoos loo eego, waana kuwan iyagoo odayaashu arrimahaasi ka hadlaya.
Halkani waxaanu ku taagannahay ehelkii marxuumaddii dhimatay Sahro Cabdi Jaamac, Ilaahay u naxariiste. Sahro Cabdi Jaamac waxaa laga soo xidhay magaalada, wax kiisana iyadoo aan lagu hayn. Waxaa lagu xidhay magaalada Burco muddo gaadhaysa ilaa 6 bilood, ilaa wax maxkamadana lama saarin. Kiiskeedaas cid maxkamad geysay ma jirin. 6daa bilood waxay ugu xidhneed sharci darro. Bacdeen ehelkii ayaa u tegey taliyaha oo ku yidhi: "Way xanuunsanaysaa Sahre Cabdi Jaamac ee noo ogolow inaannu dhakhtar ku soo daweyno oo dhakhtarka ka baxsiisan saldhigga." Taliyuhu jeelka uu diiday taliyuhu. Markaasi waxaanu caddaynaynaa in Sahre Cabdi Jaamac, Ilaahay u naxariiste, xanuunka ay u dhimatay inay jeelkaasi kala kulantay.
Marka hore waxaan salaamayaa bulshadan, faamiligan Sahre Cabdi Jaamac Cawad, tacaddigii loo geystay ee ay u geysatay xukuumadda Somaliland, siiba qaybta bilayska ee Burco. Sahre Cabdi Jaamac bilaa dembiya, inankeedu waxba geysan, odaygeedu waxba geysan, walaalkeedu waxba geysan, ehelkeedu waxba geysan, waxay mutaysatay ciqaab tacaddiya oo dhibaato fara badan u geysatay. In badan baa ehligeeda iyo faamligooda u dacwooday, waa laga guri waaye, maxkamad baa la geyn waaye, ehelkeedii baa loo sii dayn waaye. Jeelkii, gurigii jeelka gudihiisa ahaa ee la geliyey, maalintii u horraysay 6 bilood ku dhammaysatay, iyadoo bilaa maxkamada, iyadoo bilaa dembiya. Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu leenahay, xaquuqul insaanka waxaanu leenahay, inantaasi tacaddi foolxumo ah oo faaxishnimo ah oo fadhiidnimo ah ayaa jeelkaa loogu geystay, way ku dhimatay. Waxaanu leenahay, haddii dad sharciga u hadlaa uu jiro oo dadka masaakiintaa u hadlaa uu jiro, arrintaa hoosa loo eega baanu leenahay.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrinkaanaanu maanta sidaa wada aragtaan aanu ka hadlaynaa waxa weyn arrinkii marxuumaddii Sahra Cabdi Jaamac Cawad oo lahayd meheraddan aynu taagannahay. Marxuumaddaas iyada oo meheraddeeda haysato caafimaad qabta laga sii gudbiyey, waxaa loo sii gudbiyey jeelka weyn ee Burco. Jeelkaa weyn ee Burco markii la geeyey gabadhaasi, sida la caddeeyey, jeelka ayay ku xanuunsatay oo aan waxaaba yaraatee wax maxkamadana lama marin, way dhimatay. Waxaa sabab u ahaa gabadhaa geerideeda iyo tacadigeeda iyo dhibaatadaa soo gaadhayba jeelkaa lagu riday. Hay'adaha Human Right, Laanqaybta Cas, Amnesty International ee xaquuqulisaanka u dooda, waxaanu leenahay gabadhaa inay baadhatiin ku sameeyaan xaalkeeda.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.